Ogeyn ahlalbedri buu ahaa ninkani, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Beder igala qayb gashay weeyaan. Ahlalbedrina ma taqaanaa darajadooda? Waxaa la yidhi: yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaanba sameeya, iniga dembigiinni waa la dhaafay. Waxaad doontaan sameeya macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Bedriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana, su'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnulkhaatima yuu ku dhiman doona marka u dambaysa. Laanna maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yarayd ee gaaladuna ay soo duuleen, iyagoona dagaal ku talagelin ayuu nebigu u saaray macrakatu Beder inay soo qabtaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diinta inay difaacayaan. Xataa nazala Jibriilu calayhi asalaam, maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo degoo yidhi: maa tacuduuna ahla albeder fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Beder kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin, bal ii sheeg oo halkeed maxaad ku aragtaan? Markaasuu nebigu yihi: min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriilna yidhi: wakadalika miman shahida badran min almalaa'ikati. Sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Beder soo dhaadhacdee nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay uu lahaa manu garan maanta, qadarkii nebigeennu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulkeenna, qadarkii Nebi Maxamed bay garteen. Makaanadiisii bay garteen islaamnimada nebigu ku lahaa. Xijaamad toobin buu nebigu istoobay maalin, tashti dhan baa dhiiggii nebiga laga buuxiyey. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaan baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakar. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkayn ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirhka Nebi Maxamed baa loo dhiibay, o yihi soo aas, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eegu meel cidlo kolkuu ula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahmaysaan? Ya uu soo noqday. Hayo Cabdillaahi bnu Zubayrow, dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu yihi meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyey buu yidhi. Markaasuu yihi halkee? Markaasuu yihi calooshayday buu yidhi, waan cabbay buuhi dhiiggaagii. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulka inuu uu ku shubo waa u diiday, saasuu la fadhiistay, u cabbay. Markaasuu yihi walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wawaylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wawaylun linnaasi minka ya bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirhkiisa? Maxaa galay kula tahay? Dhiiggii nebigaa galay jirhkiisa. Nebigana waxay yidhahdaan culammadu, nebiyada jirhkooga wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahluljannaa, quwaddoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la yidhi. Bal xisaabi waa imse nin? 40 nin oo ahlaljanna quwaddoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahlaljanna aan ahee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii nin ay isqabatay, Qibdiga iyo maaragtane kii reer Bani Israa'iil ahaa, xabad feedhu sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday kii, waa feedh keliya. Markaa buu nebigu yihi Cabdillaahi bnu Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu ka yidhi. Maanta laga bilaabaa jidhkaagiina naar waa ka xoro buu rasuulku yidhi.
Jidhkaagiina naar uu ka xoroobay, khalaas. Fursad bay heleen iyaku, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, innaguna fursad baan maanta haysannaa, fursadayn haysannaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baad mooddaa inaan nahay, aakhirkeygii kuwii u dambeeyey. Naxnu asaabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nebigu yidhi. Annakaa saabiqiina oo jannada ugu horgalaynaa, annakaana ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Abuurkana annakaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annakaa ugu dambaynay, oo ummaddii ummadaha ugu dambaysay baa nahay. Wanaxnu saabiquuna, jannadana annakaa ugu horgalayna buu rasuulku yihi maalinka qiyaamaha. Sayaأtii calaa ummatii zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nebigu yidhi, ummadayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camal fal oo diinta danee, ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhamacayo dhamac dhimbiil naara ma lahayn kara, dhimbiil naara nin hayuu la mid noqon doonaa. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen, zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doono nin dhamac loo dhiibay, dhamac lahayn kari maayo. Maanta sunnihii nebiga lahayn kari maayo, waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaana dadkii reer galbeedka. Waan milmanay, saasaan isku dhex galnay sidaas. Bal qaarkeen waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Qaar maxay ku ducaystaan? Ya ilaahow hee, labadii ciyaalla fiisaan u xoreeye, ilaahow iga sii kuwa sii qaad, sii qaad. War saasaas ku dhex gallay maanta. Zamankan maanta sunnihii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam haddaad tidhaahda aniga ubadkayga reerkaygu waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qaaliba. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa bal noo sheeg. Markaasuu yihi 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkoogaa Ilaahay u qoray buu rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiyaa sare kacoo yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? Maya, 50 ininkaa buu ku yidhi rasuulku. 50 qarnigiina maanta aad joogtaan ajarkood buu qaadan doonaa. Waayo zamanka iyaku diintood fresh ay heleen, fresh. Nebigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtoo soo degaysay arkayeen, qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nebigeenna qur-aanka lagu soo dejiyey iqra baa ugu horaysay. Aayadihii qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa, muddo yar kadibna nebigu addunyada waa ka intiqaali doonaa. Awaakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga kusoo degay kamid tahay aayaddaasa la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa ku leh maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiina ayaan ku dhammaystiray. Nicmaddu waa qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmad la hadal qaado maxaan u haysanaa? Nicmad ya adduunyo, adduunyo nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyadu. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad kitaabu shifa fi tacriifi xuquuqi lmustafa aayaddaa wuxuu sheegay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan ka ugu horeeya dhulka ka soo baxaya buu hi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buu ihi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halkaa inaga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u ergeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Mubashiruhum idaa aisuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaau lxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteeduu ku jiraa, calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanayaan buuhi calankaygaas. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa, oo awlaaddeenna han barno maxabada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno, oo inakuna maxabada nebigeenna han baranno, oo salligiisa han badinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayayaan, qaar malaa'igtay caayayaan, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii, kuwa qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markiibuu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaad nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uune, waa iska yar baashaalaynayoo waana soo daallayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn. Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta anaa hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciirayaan. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay, jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo khayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo khayrkay u taga. Muusa loo imanayaa, Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman, Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaau fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada lilطaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha barda walaa sharaaba ila xamiima wagasaaqa jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay taallo. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegi uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga.
Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ina xasuusanayaa, inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Maxay u arkaan? Mutaakhir, rajciyun, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida inkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naakuuda ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baa nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha lagu wiicin jiray. Reer Berberiyaa yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniyaha. Daadna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay wareysteen ay ku yidhahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buui. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay siday ugu jeesjeeseen, kan waa baylood, diyaarado u kaxeeya, kan waa dhakhtar, haye, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal ma shaqa, ma tacliimba? Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kale yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyakii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu idhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimada ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa. Lidalika sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku far adeegaynaa. Alxamdu lilah, ininku dadkiinan masjidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan masjidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jidhkiisa ka daadanayey ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oo ka barakaysanayeen, sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaan, ii sheega. Ile nebiga wax jidhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanayn. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey, kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana kasii marsanaya o dharkiisa ku masaxanayay. Maradii Nebi Maxamed uu xidhay Saxaabigii yidhi, Nebi Allow, maa axsanahaa, alla maradu qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waan ku siiyey buu nebigu yihi, ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallaahi maa axsantay bay ku yidhahdeen, maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad og tahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaana Nebi Maxamed eh. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oon ku xaragooda igama yahayn, waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto, kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganayaa buu yidhi. Taasay nebiga uga barakaysanayeen, maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jidhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtaa gacmaha, markaa buu nebigu ku yidhi, maxaa inagu ajburay inaad biyaha jidhkayga ka daato aada isku masaxdaan? Markaasay ku yidhaahdeen, xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynaynaa bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aada jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi, run ku sheekeeya. Markaad layna aaminana ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi. Haddii lagu aamino ammaanada ilaali, waa inaad noqotaa amaano xaafid. Haddaad sheekayn run ku sheekee, haddaad ballan qaadana ballankaa ka bixin buu nebigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqdaada, saad ula dhaqaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nebigu yihi, afar sifa haddaad leedahay adduunye kaama tegin buu nebigu yihi. Xadiis kale weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nebigu yihi haddaad leedahay khayrkii adduunyada yaalle kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiiin, haddaad tahay nin run sheegaa, wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof amaano xaafida, wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan, haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifo qofka muminku hadduu leeyahay khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nebigu waxba kama tegin, wax walba uu gaadho uu haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn run ku sheekee, haddii lagu aamino ammaanada iska ilaaliyo. Maanta muslimiinta ammaanada maxay u arkaan? Qise dhacday ma nigu soo daraa? Se waa nigu dheereeyey. Nin baa nin lacag u dhiibtay, waa qiso dhacday wadanadeena inay ka dhacday, dad kale ma dadkeena dhexdiisa. Markaasuu yihi, meel baan u baxayaa baadiye, baankana anu akoont kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marxaba. Uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqaynaya maqaaxidii oo birqaansan oo shaqada ku birqaansan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum u salaamay. Casarkiiba haddana u soo noqday, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaayigiibuu u yimid, wuxuu yidhi, war dee maxaad ii dhaaf dhaafi buu yidhi, lacagtii berigaan kuu dhiibtay yaan u socdaaye, lacagtaadii waa taa shaqaynaysa bui, waa taa shaqaynaysa. War maxaad leedahay? Lacagtaadii waa taa shaqaynaysa buu yidhi. War lacagtu ammaanay ahayde, shuraka manu ahayn, ammaanaan kuu dhiibtay, waan ku aaminay, walaa lacagtaydiisii. Markaas oray soo dacwey. Makhalkan lacagta lagu qaado maqaaxyahana dushiisa wuxuu ku qortay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddaa meesheedii ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaadlayaasha kama aragtin tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda qur-aanka? Xataa jaadlayaashaad ka dul arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan mala buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa, markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku yidhi. Markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrka aan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl.
Alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag. Waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu, fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhaweeto, waad arkayseen adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay inaka, Ilaahay waa inaga dabaylaha, Ilaahay naga raaciyay dabaylaha. Wadannadu xanuunka hayana Allaha ka qaada, amiin dhahada. Laakiin dad badan way argagaxeen. Waddanno badan oo muslimiinana masaajiddii bay quful ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaaddo, halkee buu Nebi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo, salaad buu nebigu gelayey. Xataa hadduu arka nebigu roob dabaylo wata, maskiidkuu soo gelayay, uu ducaynayey ilaa uu roobkaasi uu dhaafo, dabayshu ay rafacanto, nebigu maskiidka kama soo baxayn. Istaciinuu bisabri waasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka la soo daristo, inuu argagaxo ma aha, waa inuu yidhahdo: annaku Ilaahay baan haysanaa, ducaan haysanaa, Qur'aan baan haysanaa, xidhiidhka Ilaahay baan haysanaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinaynaga bukoodana sadaqadda ku duwaya buu rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisuna amrayaan. Daynaan diinta Ilaahay qabsanno ku sugnaano. Zamankan waa zaman adag. Waxaa laga yaabaa zamanba zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitantu ay sii ziyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa markaa Ilahay xaggiisa u baxso, insha Allah dhahada. Yaa u diyaar inuu xagga Ilahay u baxsado? Fafiruu ila Allah. Ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa. Waxaa kaloon ku ordaynaa diinta Ilaahay, dadaalkeegaan ka shaqaynaynaa. Ijtimaaceennii baa inoo soo dhow, bisha Sebtembar aakhirkeyga ijtimaac la rajeynaya in la qabto haddii alla yidhaahdo. Dee dadaalka diinta insha Allah dhegta keliya diinta siini mayne, diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waktanba diinta waan siinaynaa. Yaa u diyaara? Waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka ku soo hoyda martiqaadka loo sameeyey, halkii neef la qalayna uu arkayay oo la karinayo, markii loo soo dhigayna labadii dhagood baa loo soo dhigay. Maa la marti qaaday ninka? Hormaa la marti qaaday? Dee sida ayaana ka dhigine, bal insha Allahu tacala ijtimaaca inaan ka soo wada qayb galno oon Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan wakti haysana inaan Ilaahay dartii u bixinno ayaan niyoonaya. Bal gacantaa taago masaajidka o dhan ba. Allah ina barakeeyo. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan. Muddadan la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'ilu dacwa. Sida madaaristu wasaa'il u leedahay, tacliimtu wasiilay leedahay, dhakhtarnimada barashadeedu wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiilay leedahay. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid a aalaadkan imika anu berigi hore waan diidi jiray, laakiin baryahan waa igu qasabteenoo waxaa layga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladdan haddaad u ogolaatay wasaa'ilu dacwa, jamaacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kalba tuulo degaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa, labadaa wasiilatee baa tii nebiga u dhow? Bal ii jawaaba dee. Tee socota? Ta aaladdanaa socota mise tan dadka socdaa sunnihii nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmaayo, bal socodka wax bedelaya. Xaraka lahaa baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaasi iyakuna way daahir bay noqonayaan, ciddii istiraada ka intifaacna iyakoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan, way wasakhoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli, dabeedna biyahaasi waa ka guur weeyaan. Socodka ayay ummaddani qiimo ku leedahay. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu, wansab faina ladiida alcayshi fi nasabi. Falidalika in sha Allah ijtimaacan aan ka soo wada qayb galno, maalkeenna, waktigeenna Ilaahay diintiisa inaan ku bixinana wada niyooda mar kale haddana. Aye, maxaa yeela? Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenna ayaa mar walba noo soo duceey yidhahdee Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn gacanta midig Allah ka siiyo. Dad baa xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Dad baa kurbaysan, kurbada Allah ha ka qaado. Dad baa shaqadoona, shaqo xalaal Allah ha siiyo. Dhalinyar badanoo guurdoonaa jirta, guur xalaal Allah ha siiyo. Dhallinyaradeenna gabdha iyo wiilalba Allah inoo asturo. Dalalka muslimiintana meela joogaan muwaafaqiin midnimana Allah ha siiyo. Dalkeennan aan joognana amniga Allah inoo adkeeyo. Aamiin dhahada. Amniga Allah inoo adkeeyo.